Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, maanta waxaa noo yimi wasiirka arrimaha gudaha oo wakiil ka ah dowladda. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, haddaad qaybsan weydaan ee Maxamuud Harti, waa laydiin talinayaa, waa laydiin qaybinaya." Hadal aada u wanaagsan buu ahaa. Waxaa caawa ii yeedhay 11-kii habeennimo murashax Abwaan. Waxbaanu ku heshiinay. Kow, wuxuu yidhi ninka guddiga ku jira ee Indhashiil madaxda u yahay waa ergey, laba ergey oo kalena waan idin siiyey, waa saddex. Ergey kalena waxaan ka dhigayaa diaspora. Waa fahmi waaye. Waxaa ka wanaagsanayd intaasaad erge leedihiin. Wuxuu yidhi magacyadii isii. Caaqilkii guud ee beesha Hinjiyaan toosiyey oo aan idhi magacyo afar qofaa lagaa rabaa. Wuu qortay Abwaan. Ii soo forward garay magacyada baan idhi. Iima soo forward garayn. Kolkaan ku celiyey oo aan weydiiyeyna, kuu soo forward garaynayo buu yidhi, ma forward garaynayo. Alcaaqil yafham. War nin intaasoo shir ka soo shaqeeyey oo ilaa caawadaa ergadiisii aan garanayn oo meeraysi ah oo hebel meel baan geynayaa oo hebel meel baan ka qaadayaa oo hebel meel buu joogaa. War yaa muslin islaameeda? War ninka qura ee halgan kaga baxay meesha baanahay. War ninka qura ee caqli iyo xikmad waxaan lahaa geliyey baanahay. Ina Cali Garaad Maxamuud Cali Shire nin la yidhaahdo warqad buu ii soo qoray: laba xubnood baad leedihiin, Nuuxu marna sagaal buu leeyahay. Waa publish gareeyey. Nuuxuma sagaalba ma yeelan karo. Anigoo Maxamuud Harti ah oo xaq u leh kala badh, ilaa 50-50 baa Dhulbahanti lagaga qaatay. Qadiyadda awgeed waa u xishooday. War muslinow, nimankana kala gura. War Dhulbahantow, nimankana kala gura. Wasiirkii caawaan arkay, magacii Hinjiyaa kuu qoran buu yidhi. Waan ka xishooday inaan weydiiyo ergada. Sababtu waxaa weeye dee shaqo kuma leh, reer baa qaybsanaya. Hadday qaybsan waayaan waan u qaybinaynaa buu yidhi. Xalqaddan waxaan u qabtay nimankaa Maxamuud Harti shirka waa burburinayaan, ama waa inaysan dulle madaxweyne ku helaan, ama waa inaysan dulle madaxweyne ku-xigeen ku helaan. Waxba nagama gelin. Haddayna maslaxdaan dee codka waanu siinaynaa. Waxaan caawa idiin sheegayaa xataa xildhibaan inaanan lahayn, ilaan ergaba malihine. Ergadiiba haddaanu gara weynay waxaanu leenahay waxaan annagaa leh, annagaa qaybsanayna, waa fahamsannahay.
Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, meesha waxaa ka socota igraam, mujrimnimo. Aniga haddaba nina i dhici maayo. Anigu diyaaraddan raaci, ergadaydana waa kaxaysan. Dhulbahantow, miyaan gardarahay? Tacabkaygii miyaan khasaareeyey? Waa layga gardaran yahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagabeeyo. Berri haddaan waayo aroortii erga, waxaanu leenahay salaama. Cid la caayayaa ma jiro, cid wax loo sheeganayaa ma jiro. Salaama, waanu ka tegaynaa. Reero kalena way ka tageen, kuwo kalena waa ka tegayaan. Waana intii ugu daacadsanayd. Alxaqiiqa, rabbanaa atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.